Taliska ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamo aad u tiro badan oo ka soo goostay jabhadda SSC ee fadhigeedu yahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidankan ka soo goostay jabhadda SSC oo tiradooda lagu sheegay 130 askari ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey deegaanka Ceegaag ee gobolka Saraar, waxaana ciidamada soo goostay ay sheegeen inay go'aankan iyagu gaadheen, wakhtigana ay noqon doonaan kuwa difaaca xuduudaha iyo qarannimada Somaliland.
Iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani, isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan, waannu idin soo dhoweynaynaa.
Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Mahad Cambaashe, ayaa madashaasi lagu soo dhoweynayay ciidamada 130-ka askari ah ee kasoo goostay jabhadda SSC ka sheegay in wixii maanta ka dambeeya ciidamadaasi ay ka mid noqon doonaan qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana ay heli doonaan dhammaan xuquuqaha iyo darajooyinka ay leeyihiin ciidamada kale. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena aanay wax badani ka suurtagelin xaflado hore uga dhacay deegaanka oo lagu soo dhoweeyey ciidamo ku soo biray Somaliland oo la qarameeyey sababo la xidhiidha amarka Alle, balse aanay ka talis ciidan ahaan waxba ka hirgelin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo, wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, innagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan Yeyle iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan, weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a odayaasha deegaanka ee ka soo shaqeeyey goosashada ciidamada ayaa sheegay in dadaal badan kadib ay ku guulaysteen hadafkooda, sida oo kalena ku ammaanay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka go'aanka uu qaatay ee uu ku qarameeyey ciidamada tiradoodu dhan tahay 130-ka askari ee kasoo goostay jabhadda SSC.
Muddada badan juhdiga aynu gelinnay haddaynu ku guulaysannay maanta oo madaxdii u sarraysay guutada toddobaad taliyaheedii uu inu hortaaganya, waa Ilaahay mahaddi.
Nuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.